Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay xalfad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen dafcaddii koowaad ee jaamacadda caalamiga ee Daaha faraceeda magaalada Kismaayo. Waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo aqoon-yahano ka kala socday jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo. Ardadani oo gaaraysa 72 arday ayaa dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Daaha oo ay ka baranayeen kuliyadaha kala duwan. Gudoomiyaha jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Kismaayo Ibraahim Cabdi Xuseen iyo Sheekh Cabdinuur Sheekh Aadan oo ah madaxa boorka jaamacadda ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Jaamacadda sidaa ka war haysaanba dufcadii koowaad ayaa sanadkan insha Allahu qalinjebisay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda dufcadahan dufcado ka badan inay qalinjebiyaan. Sida uu sheegay xiriiryaha jaamacadda, howlo badan oo kala duwan oo adeega bulshada ah ayay u haysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxbarashada, cilmi baarista iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxay isugu jiraan ardayda maanta qalin bedelanaysa 73 arday. 43 arday oo ka mid ah 73daas waa heerka koowaad ee jaamacadda ayay soo gabagabeeyeen. Shahaadada bachelorka ama baccalaureus oo shareecada iyo qaanuunka ah ayaan insha Allahu maanta guddoonsiin doonaa. 30ka ardayga kalena waxay maaragtay dhameeyeen qaybta dibloomada luuqadaha, gaar ahaan qaybta luuqadda Carabiga ayay ka qalin bedesheen.
Waxaa sidoo kaleeta inta ay socotay xalfadani ka hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxayna tilmaameen.
Waxaan leenahay annaga ka dowlgoboleed Jubbaland ahaan, ka wasaarad ahaan cadaaladda iyo arrimaha diinta, aaday farxad gaar nooga tahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala mas-uuliyiintii hadda aan sheegay iyo kuwa kaleba inay sii wadi doonaan dadaalkooda soo saaritaanka runta ubad loo aayo, aqoon leh, oo waddankana maanta uu sugayo. Waqtiga cariiri ah inaan idinkii annaga ku dardaaranno waxbarashada, inaan ku dadaalno, gaar ahaan barashada diinteenna, fahankeeda, ku dhaqankeeda, gaarsiinteeda cidda aanan fahansanayn.
Waxaan idin leenahay ilaa Allah idinku abaalmariyo dadaalkiina aad samayseen. Runtii haddii aan loo fekerin diinta Islaamka ma shaqayn karto. Marka wax badan baad u samayseen ummaddan, waan idinku mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Daaha Abuubakar Xasan Maalin oo ka hadlay madasha ayaa ku dheeraaday heerarka kala duwan ee soo martay jaamacaddani.
Waxaan rajaynaynaa marka inteennan haddaanu gacmaha isqabanno, Soomaaliya oo dhan iyo ka badanba inaan horumar iyo wanaag aanu gaarsiin karno haddii qalbigeenna aanu furno. Nas'al Allaha tacaala towfiiq wasadaad, Ilaah ilahayna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.